Hayaa mowduucaas oo ah tacbiid annaas lirabbi annaas, dadka inay addoommo u noqdaan Rabbiga abuurtay, halkaas ay ku helayaan cizi iyo sharaf. Gaar ahaan suurat alfaatixa in la dul istaago ayay naga mudan tahay, maxaa yeeley waa suuradda Ilaahay ugu talagalay in lagula hadlo oo lagula munaajoodo Qur-aanka salaadda dhexdeeda. Qur-aankaoo badan ayaa iyada laga soo doortay oo laga dhigay rukni ka mida arkaanta Islaamka, maxaa yeelay sidai culammadu ay yidhaaheen, waxa Qur-aanka uu ka hadlaya dhammaantood taqriiban suuraddan ayaa lagu sheegay baa la yidhi. Qur-aankeenna kariimka iyo suuraddan ay ka mid tahay waxaa loo soo dejiyey in insaankan iyo makhluuqaadka jinniga uu ku jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku gartaan. Markii Ilaahay la garto ayaa Ilaahay la caabudayaa oo laga dambaynayaa. Tacriif annaas birabbi annaas wa tacbiid annaas lirabbi annaas, saasay u kala dambeeyaan. Insaanka marka cajaa'ib buu leeyahay, meelo badan buu u baahan yahay in lagala hadlo. Wuxuu ka samaysan yahay ayaa tiro badan. Tilmaamaha insaanka ku jira waa kala noocnooc baa la yidhi. Dhan malaa'igta buu ka shabbahaa, dhan xayawaanaadka buu ka shabbahaa, dhan sifaadka shaydaanka iyo jinniga ayuu leeyahay. Marka insaanka noocaas ah oo tilmaamahaas kala noocaa leh in laga soo saaro qof fiican oo wanaagsan oo rabbigiisa caabuda, Qur-aankan baa xaqiijin kara. Suuradda ayadaa marka fadliga ay leedahana waa la tilmaamay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa marka hore in Qur-aankani ay ku jir dhammaantood oo lagu soo aruuriyey xikmadihii oo dhan. Xadiidkan nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noogu sheegayaa, wuxuu leeyahay: uctiitu makaana tawraat asabca tiwaal. Booskii Towraat waxaa lay siiyey toddoba suurado oo dheerdheer. Wa uctiitu makaana zabuuri almi'iin. Booskii zabuurna waxaa lay siiyey suuradaha boqol boqolka aayadood ah. Wa uctiitu makaana alinjiili almathaani. Booskii injiilna waxaa lay siiyey suuradaha aayadaha badan lasoo noqnoqda leh. Wa fudiltu bilmufasal. Subca loo yaqaano mufasal ama subca loo yaqaano khamiis, subca khamiisaadna waa dheeraad. Bimacnaa Qur-aanka intiisa kale ayaa u dhigma Towraat iyo Injiil iyo Zabuur. Subca khamiistuna dheeraad weeye, ummaddan ayaa la siiyey. Suurat alfaatixa oo rukni ka mid ah arkaanta Islaamka, ee rukni ka mid ah arkaanta salaada, nebiguna sal allau alayh wasalam wuxuu ku caddaynayaa xadiis saxiix ah in aan lagu soo dejin Towraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur-aankaba suurad la mid ah. Siduu warinayo Tirmidi raximah allahu tacaala, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi saxaabigii loo yaqaanay Ubay bna Kacab: atuxibu an ucallimaka suuratan lam yanzil fi altawraati walaa fi alinjiili walaa fi alzabuuri walaa fi lqur'aani mithluhaa? Ma jeceshahay inaan ku baro aayad aan lagu soo dejin ayadoo kale Qur'aanka iyo Zabuur iyo Injiil iyo Towraat? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi: see u akhrisaa yani Qur-aanka markaad tukanaysid? Maxaa akhrisaa oo ku bilowdaa? Wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan ku bilaabaa. Wuxuu yidhi: waayada weeye. Suuratu alfaatixa Qur-aanka dhammaantiisa oo xagga Ilaahay ka yimid oo uu Jibriil uu keenay, ayada si gaara inay fadli u leedahay ayuu tilmaamayaa xadiidkan uu Muslim warinaayo. Jibriil calayhi salaam oo maalin la fadhiya nebiga ayuu wuxuu yidhi: Muxamedow, dhawaqa yeeray xagga samada ma maqlaysaa? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi: albaab ka mida albaabaha samada.
Oo harda ka hor aan la furin baa la furay. Waxaa ka soo degay buu yidhi malag hadda ka hor aan soo degin. Malaggii wuu yimid, nebiga ayuu salaamay Jibriil. Wuxuu ku yidhi: Moxamed oo ku bishaarayso nuur aan la siinin ambiyadii kaa horaysay. Waa suurat alfaatixa wa khawaatiim suurat albaqara. Marka suurat alfaatixa waa hadiyad gaar ah oo macno gaara leh oo si gaar ah loo tilmaamahayo, oo samada irid cusub baa laga soo dejiyey, malag cusub ayaana soo qaaday bishaaradeeda. Marka suuradda ayada ah oo fadligaas leh oo aan ku tukanno, in aan macaanideeda fahmno guud ahaan waa loo baahan yahay, gaar ahaan mawduuca maanta laga hadlahayo oo ku saabsan cizada. Cisadeennu waxay ku jirtaa diinteenna. Waxay ka bilaabanaysaa cisadu qofka oo caqiido saxa yeesha, qofka oo rabbigiis garta subxaanahu wa tacaala. Suurat alfaatixa Rabbiga ayay ku baraysaa, tilmaamihiisa ay ku baraysaa, sifooyinkiisa ay ku baraysaa, waxa uu kuu galay ayay ku baraysaa, nicmada uu kuu sameeyey bay ku baraysaa, maamulkiisa adduunka iyo aakhirada ayay ku baraysaa. Qof rabbigiis yaqaana cizi waa leeyahay, sharaf waa leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa leedahay. Mahad waxaa iska leh, shukri waxaa iska leh, ammaan waxaa iska leh rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigooda, midka abuuray, midka iska leh, midka maamula. Marka meesha ayada ah waxaa ka fahmaysaa cidda kownka maamushaa waa Allah rabbulcaalamiin weeye. Asaga ayaa kownka iska leh, asaga ayaa maamula, asaga ayaa maaragtay abuuray. Marka adiguna kownkaasaa ka mid tahay. Marka waxaa sharaf kuu ah oo aad dareemaysaa in rabbulcaalamiin uu ku maamulayo, in asaga uu ku leeyahay, in asagu nicmo weyn uu kuu galay. Waxaa kaloo fahmaysaa makhluuqaadka dhammaantood waa siman tihiin. Dhammaantiin alcaalamiin baa soo gelaysaan, dhammaantiin makhluuqaad baa tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan addoon baa loo yahay. Marka makhluuq kale oo ku addoonsan kara oo kuu cagajuglayn kara ama kuu humbaanlayn karaa ma jiro. Maxaa yeelay sidaa u tahay makhluuq ayuu u yahay makhluuq, sidaa u tahay mid maaragtay marbuub loo yahay oo rabbi loo yahay ayuu isaguna u yahay. Marka makhluuqaadkan isqaadqaadahaya ama adduun ku faanahaya ama xoog ku faanahaya ama maal ku faanahaya, waxaad fahmaysaa inuu addoon Ilaahay yahay oo adiga kula mid yahay. Marka waa siman tihiin. Marka sinaasaha markaa fahamtid ayaad cizi dareemaysaa. Haddii caqiidadu kaa maqan tahay oo rabbulcaalamiin aadan ku xirnayn, oo in makhluuqaadka kale ay siman yihiin aadan aaminsanayn, makhluuqaad kale ayaa ku addoonsanaya oo kuu xoog sheeganaya oo kuu cagajuglaynaya. Maanta dad baa arkaysaa jinniga ayaa addoonsanaya, jinnigay caabudayaan, xoolay u qalahayaan. Dad lagu sheegay awliyo ayaa addoonsanaya, xoolaa loo qalahayaa. Dad maaragtay jinni shida ama waxyaalo kale shida ama rooxaan shida ayaa addoonsanaya, xoolihii baa laga qaadanayaa, dadka qalbigooda ayaa la gelahayaa, dadka waa la dullaynayaa, waa la bahdelayaa, shuruudo adag baa lagu xirahayaa. Marka waxyaalo badan oo xataa noloshaada saamaynaya oo maalkaaga saamaynaya oo maskaxdaada saamaynaya ayaa gelaysaa haddii rabbulcaalamiin aadan aaminsanayn ama mulkigiisa aadan fahamsanayn. Marka makhluuqaad kale ayaa ku addoonsanaya. Walidaalika caqiidada islaamku makhluuqaadka ayay xoreynaysaa, bani aadamka ayay ka xoreynaysaa inay makhluuqaad kale ay maaragtay addoommo u noqdaan. Haddii caqiidada la waayo, makhluuqaadka waaweyn ayaa ku cabsi gelinaya, cirkaa ka baqaysaa, dhulkaa ka baqaysaa, webigaad caabudaysaa, dibigaad caabudaysaa, maroodigaad caabudaysaa, wahaakada. Maantana waa jiraan dad baa jira xayawaanaadka caabudaa jira, dad baa lo'da caabudahaya, Dad baa wax kale caabudaya, dad baa geedo waaweyn caabudaya, dad baa webiyaal caabudahaya, dad baa qoraxda caabudaya, dad baa dayaxa caabudaya. Markay Ilaahay garan waayeen ayay makhluuqaadka ayaga ka waaweyn ayay caabudeen. Marka in Rabbulcaalamiin aad fahamtid oo inaad addoon Ilaahay tahay aad fahamtid oo asaga aad ku jirtid awooddiisa iyo mulkigiisa aad fahamtid, ayay ka bilaabanaysaa xorriyaddu, ayay ka bilaabanaysaa cizigu ka bilaabanaya. Haddii caqiidadaa la waayo, cizi la heli maayo, oo dad kale oo ka maaragtay yani kaa xoog badan marka xagga adduunka la fiiriyo ama kaa maal badan ayaa ku addoonsanaya, ama xayawaanaad kale ama makhluuqaad aan loo jeedin ayaa ka baqaysa, sida jinniga iyo shayaadiinta iyo waxa la midka ah. Marka in aad tahay addoon ka mid ah alcaalamiin ka mid ah oo addoommada aad la siman tahay, oo wixii kugu dhacaya xagga Alle ka imaanayaan, oo manfaca iyo faa'iidada iyo wax kastoo dheef ah xagga Alle ka imaanayaan, wixii dhiba xagga Alle ka imaanaya haddaa aamintid, markaas waa xoroobaysaayo laguma cagajuglayn karo. Taas waa mid. Midda kale, waxaad baranaysaa Allah subxaana wa tacaala inuu Alraxmaan Araxiim yahay, Alla naxariis badan inuu yahay maar baad aaminaysaa. Naxariistiisa ayaa adduunka lagu joogaa, naxariistiisa ayaa adduunka lagu yimid, ayadaa lagu joogaa, ayadaa la rajaynaya adduun iyo aakhiraba. Marka naxariis kastana xagga Allay ka imaanaysa subxaanahu wa tacaala. Marka naxariistaas ballaaran oo la harsan hayo ayaa dareemaysaa, ayadaa marka ayaa ku xirnaanaysaa oo Rabbulcaalamiin baa weydiisanaysa naxariistiisa subxaana wa tacaala. Marka haddii aad Rabbigaa fahamtid subxaanahu wa tacaala, adiguna aad ifahamtid waxaa tahay, isfahamtid inaad tahay cabdun makhluuqun mamluukun marbuubun aad fahamtay, markaas ayaad maaragta waxaad fahmaysaa aakhiro, markaas ayaad fahmaysaa inay imaanayso ayaa laguu sheegayaa maaliki yowmi ddiin. Marka adduunkaa fahamtay, naftaada ayaa fahamtay, maamulka adduunka ayaa fahamtay, aakhiro marka maamulkeedaa laguu sheegayaa oo ah maaliki yowmi ddiin. Marka qofka muslimka qof adduun fahamsan, aakhiro fahamsan hadduu yahay, qofkaasi macluumaadka cisiga laga hela kuwaas weeyaba. Marka macluumaad adduunka iyo aakhiro koobahaya oo makhluuqaadkao dhan koobaya oo adiga naftaada ku fahamsiinaya, Rabbiga subxaana wa tacala ku fahamsiinaya, macluumaadkaas waa macluumaadka cisiga abuura, waa macluumaadka xorriyadda keena, waa macluumaadka kaa xoraynaya in makhluuq kale uu kuu cagajugleeyo ama ku cabsi geliyo. Waxaa fahmaysaa markaa yowmi diin inay jirto oo maalinta abaalmarinta inay imaanayso oo la isxisaabinhayo, taasoo macnaheedu yahay adduunkan waa inaad fahamtaa adduunkani waa meeshii camalka weeye, waa meeshii shaqada, aakhirana waa meeshii jazaha weeye. Marka shaqada adduunka loo joogo waa inaad fahamtaa inay tahay alcamal, aliimaan waalcamal alsaalix baa loo joogaa. Amaalkaaga runtaa meeshaa ka helaysaa waa aakhiro. Adduunka waxaa loo jooga marka waxaa weeyaan waa ibtilaa, waa imtixaan. Waxaa la isku imtixaanaya waxaa weeyaan waa khayr, waa shar. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Marka adduunku inuu yahay meel ibtilaa lagu talagalay ayaa lagu fahamsiinayaa, meel lagu talagalay liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Marka qofka fahamsan adduunkan waxa loo joogo inay tahay iimaan iyo ibtilaa iyo camal saalixa, qofkaas wuu shaqaysanayaa, shaqada loo diro ayuu qabanayaa, waxa meeshan loo joogo ayuu fahmahayaa, markaasuu sabrahayaa. Qofka adduunka fahma inuu yahay meel imtixaan waa sabrayaa, waa adkaysanayaa, wixii ku dhaca ayuu insha Allahu tacaala u adkaysanayaa, xalaasha iyo xaaraanta ayuu kala soocahayaa, waxa Ilaahay rabo ayuu samaynayaa, waxa laga reebay buu ka tegahayaa. Maxay adduunka waxaa loo joog garanayaa. Marka qofka adduunka fahmaana qof la addoonsan kara ma aha.
Qof been loo sheegi karo ma aha, qof lagu mashquulin karo wax maalaa yacni ah ma aha. Maxaa yeelay qofkan alcamal asaalix ayuu daba joogaa. Wixii ku dhaca oo dhibaato ah waa u sabrahayaa, wixii wanaag uu helana wuu ku shukrinayaa. Markaas buu noqonayaa xadiidkii odhanayay: cajaban liamri almu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Qofka muuminka arrinkiisu waa la yaab, wax kastoo ku dhacaa khayr bay u yihiin. Hadduu wanaag ku dhaco shakar fa kaana khayran lah, wa in asaabadu daraa sabar fa kaana khayran lahu. Marka qof wixii ku dhacaba ay khayr u yihiin, xagee laga heli karaa oo aan diintaan ahayn? Adduunku meel kasta uu aado, si kasta isku beddelo, wax kasta uu dhaca, qofka muslimkaa mar kasta khayr buu ku jiraa. Qofka noocaasa marka cizi buu helayaa. Qof loo cagajuglayn karo maaha, qof lagu addoonsan karo xoolo iyo maal maaha, qof mabdi'iisa laga maxaanku rahaa, qof mabdi'iisa loo cagajuglayn kara maaha. Waa qof diintiisa ilaashanaya oo caqiidada ilaashanhaya oo waxa ku dhaca ku sabrahaya ama ku shukrinaya weeye. Walidaalika dadkii hore oo saxaabada ahaa iyo dadkii wanaagsanaa waxay ku liibaaneen inay mar kasta ay barwaaqo haysteen ma aha. Mar kasta barwaaqo ma haysanin. Ambiyada Ilaahay qaar baa la dilay, qaar baa la dhibaat, kulli waa la dhibaateeyey. Dadkii saalixiinta ahaa dad badan baa dhintay. Dad saalixiina oo fuqara ah ayaa adduunka soo maray. Ambiyada Ilaahay qaar baa xanuunsanaayoo jiranaa. Marka dhibaato adduunka dhacda kulli way soo arkeen. Bal wuxuu xadiidku inoo sheegayaa: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamthal faalamthal. Marka dadka wanaagsan oo adduunka soo maray oo ahlu iimaanka ahaa oo ahlu ciziga ahaa, macnaheedu inay barwaaqo ku jireen ma ah, ee waxaa weeye adduunka xaaladiisa ayay la socdeen. Waxa dhibka la yidhaha waa u sabrahayeen, waana u adkaysanayeen weeye. Marka qofka muslimkaa qof adduunka wuxuu u joogo garanaya weeye. Maaliki yowmiddiin, maalinta aakhiro Allaha boqorkeeda ah oo iska leh buu qofkaanu aaminsan yahay inuu hortegayo. Marka waa qof xisaabta ku talagalay, xisaabta yaqaana, ku talagelaya weeye. Adduunkana qofkii fahamsan ayaa u sabri kara una adkaysan kara, taasoo keenaysa qofka marka inuu go'aanka soo socda uu qaato oo ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Go'aankaas waa go'aanka u daran, u khatarsan, u culus oo la qaato weeye. Waa go'aanka tawxiidka, waa go'aanka cibaadada, waa go'aanka shahaataynka weeye. Laakiin waxaa su'aalah, go'aankaasi goormuu yimid? Go'aankaas wuxuu yimid markii aa fahamtay Rabbulcaalamiin, aa fahamtay, markaa fahamtay Alraxmaan Araxiim, markaa fahamtay Maaliki yowmiddiin, markaa naftaada fahamtay, Rabbigaa garatay subxaana wa tacaala, adduunka garatay, aakhiro garatay. Markaas baa go'aankan qaadatay ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, kaasoo tilmaamaya ujeeddada adduunka loo jooga waxa ay tahay waa cibaadada weeye. Qofka muslimkaa marka ujeeddadiisuu yaqaanaa, Rabbiga abuuray buu yaqaanaa, waxa loo abuuray buu yaqaanaa, adduunka inuu dhammaanayuu yaqaanaa, inay aakhira imaanaysuu yaqaanaa. Markaas ayuu go'aankan qaatay kuna camalfalahayaa. Marka dadka arkaysid oo maaragtay cisiga ka tegahaya ama sharafta diinta ka tegahaya, dadkaasi waa dad aan la soconin waxa adduunka loo joogo ama adduunka loo abuuray weeye. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, go'aankaas wuxuu tilmaamayaa qofka muslimka ah inuu adduunka u joogo go'aan cad inuu u joogo, go'aankaasoo ah wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Go'aankaasoo ah go'aan ku dhisan macluumaad sax ah, macluumaadka qofku uu rabbigiis ka haysto, macluumaadka qofku uu naftiisa ka haysto, uu ka haysto makhluuqaadka kale, uu kownka ka haysto, uu adduun ka haysto, uu aakhiro ka haysto.
Macluumaadkaas ayaa keenaya qofku inuu yidhaaho iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka cibaadadaas buu qofka muslimka ahi ku dul wareeganayaa, ayuu weheshanayaa, ayuu u nool yahay. Cibaadaduna waxaa weeyaan waxa cisiga keena waa cibaadada. Sida la yidhaha waxaa weeyaan sharafu linsaan fii cibaadati araxmaan. Insaanku wuxuu ku leeyahay sharaf inuu Allaha Raxmaanka caabudo. Markaas baa sharaf helaysaa, markaas baa noqonaysaa kow qof wixii loo abuurtay gartay. Qof wixii loo abuuray aan garanaynin, qofkaas qof waxa weye ka dhacsan weeye. Hebel waa ka dhacsan yahay haddaad maqashid, qofka ka dhacsan waxa loo abuuray ayaa kow ka ah. Marka in waxa loo abuuray aan garanno oo aan la nibaadno waa sharafteenna weeyaan. Maxaa yeele kow waa xaq lagugu leeyahay. Qofkuna markii wixii lagu leeyahay uu ka soo baxo, qofkaas sharaf buu leeyahay. Bal waalidkaa fiiri, saaxiibkaaga fiiri, qofka qaraabadaada fiiri, qofku wuxuu kugu leeyahay hadduu kaa helo sharaf baa leedahay. Laakiin haddii aad garan weydayd waxa lagugu leeyahay oo waalidkaa kugu leeyahay ama walaalkaa kugu leeyahay ama qofka mudan kugu leeyahay, markaas kulli waa lagu maaragtay, waa lagaa sheekaynayaa. Qof wax magarata ah ayaa lagaa dhigayaa, qof caasir waalidayn ah, qof aan saaxiib aqoonin baa lagaa dhigahayaa. Famaa dannuka birabbi alcaalamiin? Qofkii rabbulcaalamiinka aan aqoonin oo wuxuu abuuray aan la soconin, aan la ibaanaynin, qofkaasi waa ka dhacsan yaha la odhan karaa. Marka waxaan arkayno maantay oo ah in dadkii ay ku mashquuleen wax maalaayacni ah, oo wixii xoolaa la gelinayaa, maal baa la gelinayaa, maskax baa la gelinayaa, malaayiin baa lagu bixinayaa. Waxaa lagu bixinayaa malaayiin dad kubadda cayaara ayaa la siinayaa malaayiin, oo sida la sheego ayaga ayaa ka mushaar fiican, ka mushaar badan dhakhaatiirta iyo macallimiinta iyo hooyooyinka dadka daryeela oo carruurta haya. Waxaa ka mushaar badan ninka kubadda cayaara, ka mushaar badan oo ka lacag badan. Muxuu ku mutaystay? Sababtu waxaa weeye dadka ayaa wareeray oo wixii loo abuuray garan waayey. Markaas ayaa waxaa soo kor noqday waxaa micnaha lahayn. Sida la sheego, waxaa qiimaha la yidhaahaa, waxaa qiimaha lihi badda salkeeday yaallaan, laakiin bakhtigu bannaanku yimaadaa. Marka cibaadadii wanaaggii salkuu yaallaa, waa loo jeedi la'yahay. Bakhtigiiyo baddu soo tuurtay oo iska heehaabahaya, kuwaa macno lahayn. Xataa gaalada kuwoodii wax yaqaanay ee noo sheegi maayaan, kuwa wax soo saara ku bari mahayaan, kuwa sayniska yaqaana ma sheegayaan, kuwa kubadda cayaara ayaa bannaanka lasoo dhigahayaa si loogu daydo oo loo barto oo labiskooda loo qaato oo madaxooda saas koo loo xiirto oo dharkooda koo la qaato, sawiradooda la ammaanoo la jeclaado. Marka qofka aan Ilaahay garan subxaana wa tacaala, aan caqiidada garan, aan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin garan, qofkaas waa la addoonsanayaa. Maxaa yeelay qalbigiisa ayaa ka maran tacdiim Allah buu ka maran yahay. Qalbigiisa ayaa ka maran waxa loo abuuray. Qalbigiisa ayaa ka maran xaqaa'iqda iyo macluumaadka saxda ah ayaa ka maqan. Markaasaa waxaa laga buuxiyey khuraafaad baa laga buuxiyey ah in kubaddu qiimo leedahay oo macno leedahay, in kuwa cayaara ay fiican yihiin, ay ka fiican yihiin kuwa dhulka xaaqa, ay ka fiican yihiin kuwa dadka daaweeya, ay ka fiican yihiin macallimiinta dadka waxbara. Kulli waxaa ka fiican kan kubadda cayaaraa ka fiican. Marka macnaha wuxuu muujinayaa dadkii ayaa inta carruuroobay, carruurta waxaan qiimo lahayn ayay ma qiimeeyaan. Marka haddii caqiidada iyo tawxiidka la garan waayo, waa la carruuroobayaa. Haddii la carruuroobana, cayaarta ayaa la qiimaynayaa iyo kuwa cayaara. Saasoo kale waxaa weeye haddii aadan ku dayanin dadkii waaweynaa oo ambiyadii iyo nebigeenna iyo saxaabada iyo dadkii ficnaa aadan ku dayanin, qalbigaa laga addoonsanayaa. Qalbigaaga Dad kale ayaa degahaya, gaalaa degaysa, shayaadiin baa degaysa, kuwa kubadda cayaaraa degahaya, kuwa heesa ayaa degahaya, kuwa qaaqaawan baa degahaya. Marka qalbigaagii eber buu noqonayaa. Markaas ayaa waxaa u labisanaysaa say u labistaan, waxaa u soconaysaa say u socda baad soconaysaa. Marka qaarkood adoo tukanaya baa arkaysaayoo muuqaalkaa uu yahay muuqaal mid kubadda cayaaraah, waana tukanaysaa. Isma ogide, qalbigaa lagaa qaatayba, maskaxdaa lagaa qaatay, dad kale addoon u tahay. Marka qalbigii iyo maskaxdii gaalo ayay addoon u yihiin, mid kubadda cayaara ayay raaceen. Salaadii masjidkiina qalfoof eber ah ayaa la imaanaysaa. Marka Rabbulcaalamiin waxaa loo baahan yahay in lala hortago qalbi nadiifa, ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Marka qalbi la imaan mayside, qalfoof baa la imaanaysaa. Oo qalbigii aaway? Qalbigii kuwa kubadda cayaaraa qaatay, qalbigii kuwa heesa ayaa qaatay. Qalbigii ma joogo, maskaxdii ma joogto. Markaas ayaa xataa wixii xataa foosha xumaa ayaa la qurxinayaa. Qaawanaantii baa noqonaysa qurux, surweelka jeexjeexan baa noqonaya qurux, soo garamaysid. Gabdhihii aan fiicnayn iyo kuwii aan wanaagsanayn ayaa malaayiin followers bay yeelanayaan. Culummadii iyo kuwii khayrka sheegahayana dadkii ma hayaan. Dadkiina kuwa cayaaro kubadda cayaar ama heesa ama qaaqaawan ama maalayacni sheegaya ayaa la daba dhacaya. Maxaa yeelay dadka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayaa weli u bilownayn. Kadib marka qofka muslimka wuxuu cizi ku helayaa inuu kala garanayo qiimaha ashyaada. Waxaa u baahan tahay xoolo, waxaa u baahan tahay caafimaad, shaqaa u baahan tahay, laakiin waxa ugu muhiimsan maxay yihiin? Waxa ugu muhiimsan waa hanuunka weey. Walidaalika faatixada Ilaahay ma gelin Ilaahow xoola nasii lama gelin, Ilaahow nasii caafimaad lama gelin. Waxaa la geliyey ihdina asiraada almustaqiim. Shayga muhimka ah wakhtigaad taagan tahay, meesha aad joogtid, wakhti qaali ah, meel qaali ah, fursad qaali ah. Marka su'aasha ugu muhiimsan ayaa lagu soo soocaya, su'aashaasoo ah ihdina asiraada almustaqiim. Xoolaha iigu kaadi, irsaaqadda waa heli doonaa, waxa kale waa imaan doonaan. Meesha aan laga caymanaynin xoolaha maaha. Meesha aan laga caymanaynin haddii la waayo maaragta caafimaadka maaha. Meesha aan laga cayman haddii la waayo oo ay kuu dhammaanayso, aad baaba'ayso adduun aakhiro, waa hanuunka weeye. Marka ayadaa lagu barayaa, Rabbulcaalamiin baa hor taagan tahay. Waxa qiimaha la garo, Ilaahayna weydiiso subxaana wa tacaala, ihdina asiraada almustaqiim. Marka waxa qiimaha le waa hanuunka. Haddaad hanuunka heshid, waxa kale waa imaanayaan. Haddii la waayo, waa laga caymanayaa. Marka waxaa khatarta ah oo nolosha saamaynaya oo aad raadinaysid oo aad maaragta baadi goobaysid waa hanuunka. Kadib bay xooluhu imaanayaan, irsaaqadu imaanaysaa, waxa kale imaanayaan. Marka in lagugu addoonsado xoolo iyo waxa la mid ah oo hanuunkii laga tago adoo xoolo raba, oo wiilkii wuxun uu sameeyo ama gabadhii isqaawiso ama dadkii ay macsi ay sameeyaan ayagoo xoolo raadinaya oo aan hanuunkii la dayaco, taa waxa weye qofkii ma garanin qiimaha ashyaada. Marka suurat alfaatixa waxay ku baraysaa qiimaha ashyaadu ay kala leedahay iyo sida ay u kala horrayso oo mudnaanta u leedahay. Shayga koobaad aad ku dhegaysid waa hanuunka, asaga ilaasho. Waxa kale insha Allahu tacaala waa laga caymanayaa, waana imaan doonaan. Midda kale waxaa weeye oo lagu helay cisada waxaa weeye in aad taqaanid dadkaaga. Dadkaaga ma taqaanaa? Qabiilka waa taqaanaa, laandheeraha waa sheeganaysaa, deegaankii iyo tuuladii iyo magaaladii waa ku faanaysaa, laakiin dadkaaga dhabta waa kuwee? Dadkaaga dhabta ah oo cisiga aad ku helaysaa qabiilka ma aha. Waxaa lagu helayaa ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey. Liiskaas isku qor.
Liiskaas waa inaad ku biirtaa. Liiskaasi liiska ciziga weeye, liiska sharafta weeye. Amaa qabiilkani waxa Ilaahay kaa abuuray adiga ma aadan dooran, ama ha ku ahda laandheer ama ha ku ahda wax kale. Waxa Ilaahay adiga uu kaa rabaa waxa weeye dadka fiican raac. Marka dadkaaga inaad taqaanidna cizi baa lagu helaa, sharaf baa lagu helaa. Dadkaaga weheshanaysaa siraada aladiina ancamta calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiin. Dadkaas ayaa dadkaagii ah. Kuwaas meeshay galaan ayaa meel fiican ah oo jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala ah. Amaa qabiilkaaga maxaa mid xun ku jira, maxaa daalim ka buuxa, maxaa maaragtay. Marka qabiilkaaga haddii lagugu qoro haggee aadi mataqaa meesha aadayaan? Dadka lahubo meeshay aadayaan oo meel fiican aadaya ayaa lagu leeyahay kuwaas ku biir, kuwaa waddadooda qaad, markaasay cizi helaysaa. Aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas ayaa ku wanaagsanaaday wax lala rafiiqtamo oo la raaco, kuwaas weeyaan. Waxa ciziga lagu helayo markaad dadkaaga baratid waxaa weeye in aad baratid kuwa aan dadkaaga ahayn. Waa inaad taqaanaa, waa inaad ka leexataa. Kuwaasu maxay yihiin? Waa kuwa waddadii ka leexday fiicnayd. Suuraddu labay noo sheegaysaa. Kuwa waxaa weeye almaqduuba calayhim, kuwa loo carooday oo yahuudda ah. Kuwa kale waxaa weeyaan addaalluun, kuwa baadiyaysan oo kirishtaanka lagu tilmaamay. Marka markii dadkaaga aad garatid oo siraada aladiina ancamta calayhim liiskaas Allaha nagu daree aad ku biirtid oo qoratid, liisaska kale oo furan ayaa jira. Shaydaan liisas badan buu qoranayaa, dad badan buu taxanayaa. Waxaa u qoran liiska almaqduub calayhim. Oo muxuu yahay? Waa dadka cilmun bilaa camal, dadka wax yaqaana oo waxay yaqaanaan aan ku camalfalaynin, oo yahuuddu ay kow ka tahay. Liiskaas shaydaan baa wata oo meelaha la wareegahaya, dad buu raadinaya ku soo biira. Magarad? Marka yahuudda oo ah kuwa Ilaahay u carooday, waxaa loogu carooday waxaa weeyaan waa dad waxay og yihiin aan ku camal falin. Inta ay nebi dileen, ay dad wanaagsan dileen, oo qur-aanka ay maxaan ku raha ay ku cayaareen, oo nebigana sidaas ay la dagaalameen, waxaa la sheegi kara maaha, dhib weyn bay u geysteen. Marka kuwa cilmiga og yihiin ku camalfalaynin iska ilaali, yahuuddaa kow ka ah. Kuwa kale waxaa weeye iska ilaali camalun bilaa cilmin, dad ku shaqaynaya cilmi la'aan, dad waxaan loo dirin samaynhaya, dad ku cibaadaysanaya cibaadooyin aan daliil lahayn oo kirishtaanka ah. Maxaa kiniisada, maxaa maxaan ku baadariyaal ah, maxaa axadda la akhrinayaa, maxaa la heesayaa, maxaa durbaan la garaacayaa, maxaa dumar maaragtay soorooyin la yidhaah iyo niman aan guursanaynin. Waxaasoo dhan cibaada ula jeedaan, laakiin wax ka jiraan ma jiraan. Maxaa yeelay waa cibaado aan cilmi lahayn, waa cibaado aan daliil lahayn weeye. Marka cilmun bilaa camal iska ilaal ayagana. Marka markii aad garatid dadkaaga oo siraada aladiina ancamta calayhim, qof waxaa noqonaysaa laandheeraha la hubo. Laandheeraha la hubo waa kuwaas weeye oo Ilaahay uu sheegay. Laandheerayaasha kale su'aal baa laga keeni karaa, waaba la isku haystaaba. Kuwa kale meel isku ogolaya laiskuma ogola. Midka maaragtay aan la taaban karin oo qur-aanku uu sheegayo oo rabbulcaalamiin uu sheegayo waa laandheeraha lama taabtaanka ah, aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin. Ma u dhowaan kartaa? Gacan baan taagayna, waa ogolnahay, waana aaminsannahay, Allaha nagu daraan leennahay. Amaa kuwa kale waa laysku haystaa. Qoloba calan gaarhay taagatay, qoloba gabay bay samaysatay, qoloba sheekay samaysatay, waa lu kala bixi la'ya. Laakiin midka la hubo waxaa weeya waa siraada aladiina ancamta calayhim. Marka waddada wanaagsan haddaad ku biirtid, waxaad dareemaysaa farxad, waxaad dareemaysaa cizi.
Waxaad dareemaysaa in waddadii Nabigeena sala Allahu calayh wasalam iyo waddadii saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa baa maaragtay baa ku taagan tahay. Axaadiistii baa maqlaysaa, saxaabadii oo sheekeynaysa ayaa maqlaysaa. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam salaadiisii ayaa lagu akhrinaya isuu yeeli jiray ayaa hortaada taalla. Xijaabkii saxaabada nebiga sal dumarkooda ayaa lagu akhrinayaa. Marka dad ku xiran dadkii fiicnaa ayaa noqonaysaa. Markaasaa ka xoroobaysaa alyahuuda waannasaara. Alyahuudu ku caanbaxay cilmun bilaa camal, iyo nasaara ku caanbaxday camalun bilaa cilmin. Waxaa su'aala marka, siraada aladiina ancamta calayhim maxay ku caanbaxeen? Waxay ku caanbaxeen cilmun wa camalun, cilmun wa camalun, cilmi iyo camal, cilmi sax ah, alcilmu asaxiix waalcamalu asaalix bay ku caanbaxeen dadka wanaagsan. Marka suuradda Faatixa waxayna baraysaa marka tiiryada iyo arkaanta ciziga oo koy ka tahay qofkoo rabbigii yaqaan subxaana wa tacaala, qofkoo naftiisa yaqaana, qofkoo koonka yaqaana, qofkoo adduunka yaqaana, qofkoo adduunka waxa loo jooga yaqaana, qofkoo aakharo inay imaanaysa yaqaana, qofkoo go'aankiisa ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin garanaya. Intaa markii la helo iyo qofka oo kale yaqaana adduunka nicmooyinkiisa waa badan yihiine, nicmadda kow waa midee la ilaashanayo oo nafta la hordhigahayo oo la waardiyeynayo, waa nicmatulhidaaya weeye. Marka inta aan fahmno oo dadkeenna aan garanno, cadowgeenna aan garanno, haddii qof naftiisa yaqaana oo rabbigiisa yaqaana oo dadkiisa yaqaana oo cadowgiisa yaqaana, qofkaas soo cisi yeelan maayo, qofkaas cisi buu yeelanayaa. Marka Ilaahi subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwii Rabbigood subxana wa tacaala yaqaana oo rabbigooda caabuda oo waddada ficneed qaada oo ka leexda waddada almaqduub calayhim iyo daaliin. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala aalih wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.